Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal u dhexeeya ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo kasoo horjeeda muddo kororsiga Lafta Gareen iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi oo ka qarxay magaalada Baydhabo. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Kooxda Al-Shabaab oo soo bandhigtay heshiis la yaab leh oo ay la gashay beesha reer Xaaji Saleebaan oo muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen gobolka Galgaduud, iyo qaar ka mida waxgaradka beeshaasi oo beeniyey heshiiska. Somaliland oo shaaca ka qaaday inay joojinayso qaadkii hareeriga ahaa ee kaga imaan jiray waddanka Itoobiya, islamarkaana ay u bedelanayso wadamada Kenya iyo Yemen. Iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS kana soconaya gudaha waddanka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka qarxay gudaha magaaladaasi Baydhabo oo caasimad ku meel gaara u ahaa Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeya ciidanka amar qaata maamulka madaxweyne Lafta Gareen iyo maleeshiya beeloodka amar qaadanaya qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana soo horjeeda muddo kororsiga halka sana ah ee uu samaystay Lafta Gareen. Dhawaqa rasaas culus ayaa si weyn looga maqlay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waxaana lagu soo waramay in ciidamada maamulku ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo ka mid ah magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Weerarka ay ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ku qaadeen ciidamadani la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen ayaa yimid kadib markii ay jidgooyo u dhigteen ciidanka badbaadadu qaar ka mid a ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ku jiray shaqada caadiga ah ee ciidamada. Ciidamada badbaadada maamulka ayaa la sheegay inuu watay mid ka mid a mucaarid ka diidan muddo kororsiga Lafta Gareen, gaar ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkani ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya una dhexeeya ciidanka badbaadada maamulkaasi iyo kuwa taabacsan Lafta Gareen, laakiinse ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin karo inta uu leegyahay khasaaraha dagaalka, maadaama weli qaybo ka mid a magaalada laga maqlayo dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana gebi ahaanba hakad galay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa horay u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidamo badbaado, islamarkaana aysan ka shaqayn karin xilli uu qorshahani ka dhashay muddo kororsigii halka sana ahayd ee uu samaystay Lafta Gareen. Geesta kalena wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa waxa uu sheegay in waaberigii hore ee saakay ay weerar ku soo qaadeen gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Qoraal kooban uu soo saaray wasiir Fargeeti waxa uu ku yidhi: waxaa saakay aruurtii gurigayga Baydhabo ku yaala weerar gardarro ah kusoo qaaday ciidamo iskugu jira booliiska federaalka, NISA, ciidanka xoogga dalka ee SNA iyo daraawiishta Koonfur Galbeed, welina dagaalka ayaa socda. Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda goor sii horreysay sheegtay in ciidamada amniga oo roonda ku jira.
ay kooxa burcadihi jidgooye u dhigteen, iyaga oo rabay in amniga ay qalqalgeliyaan. Ciidamadani la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaana lagu soo waramay inay u ruuqaansanayeen dhanka madaxtooyada uu ku sugan yahay Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo si ay uga saaraan, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisi dastuuriga ahaa oo ku ekaa 19-kii bishan aynu ku guda jirno. Koonfur Galbeed waxaa horay uga dhacay doorasho dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo mudaharaadyo, taasi oo 4 sano ka hor lagu soo doortay madaxweynaha hadda talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana mar kale laga digayaa in qalalaase uu ka dhaco magaalada Baydhabo, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashada madaxtooyada. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u meelmariyey hal sano oo muddo kororsiya madaxweyne Lafta Gareen, iyaga oo ku dooday inay iswaafajinayaan muddaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Laakiinse siyaasiyiinta ugu caansan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo intooda badan ah murashaxiin quudaraynaya xilka madaxtooyada maamulkaasi ayaa gaashaanka ku dhiftay muddo kororsigaasi, waxaana ay dalbadeen in si deg dega loo qabto doorashooyinka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo haatan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee xal loogu raadinayo xiisada u dhaxaysa mucaaridka iyo madaxweyne Lafta Gareen ee ka taagan Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana xafiiskiisa kulan gaara kula yeeshay Marwo Anita Kiki oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa Marwo Anita kala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan kacsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la wadaagay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay arrinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan wuxuu u gudbiyey warbixin ku aadan booqashooyinkii uu ku tegay magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo oo ay ku nool yihiin dad kasoo barakacay deegaanada ay ku sugan yihiin Shabaabka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku booriyey Anita Kiki in deegaanadaasi la booqdo si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay abaarta iyo cimilada kale ee ka jirta deegaanka. Dhankeeda, Marwe Anita oo kulanka ka hadashay ayaa taageertay arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxayna bogaadisay doorka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu haatan dadaalada uga dhex sameynayo dhinacyada mucaaridka iyo madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale, Marwo Anita ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankani looga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed waxa uu ku soo aaday iyadoo magaalada Baydhabo xaalkeedu uu kacsan yahay, 3 maalmood ka horna uu u dabaaldegay Lafta Gareen sanad guuradiisii afraad, iyadoo hadda ay ku doodayaan dhinacyada mucaaridku inuu ka dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah oo ku sinaa 4 sannadood. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday inay heshiis la gashay beesha reer Xaaji Saleemaan ee Habargedir ee gobolada dhexe ee waddanka kana mida beelaha dagaalka culus wakhtigani kula jiray kooxda Al-Shabaab. Heshiiskani oo ay daabacday warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku xusan qaar ka mida nabadoonnada ugu caansan beesha reer Xaaji Saleebaan. Heshiiska ayaa dhigaya inay beeshu dagaalyahanadeeda kala baxdo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab wakhtigani iyo qodobo kale. Al-Shabaab ayaa sida warqadda heshiiska lagu sheegay waxay beesha ku wareejin doontaa maxaabiis gaaraysa 67 qofood oo ay ka haysato, waxayna u fasixi doontaa ganacsiga, isku socodka gaadiidka, iyadoo laga mamnuucay inay huba ku dhex qaataan deegaanada beesha loo fasaxay.
Heshiiskani waxaa ku saxiixan 14 nabadoon oo ka mid ah kuwa ugu caansan beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir iyo labada guddoomiye gobol ee Al-Shabaab u qaabilsan gobolada Galgaduud iyo Mudug, wuxuuna soo baxay xilli in muddo ah aan wax dagaalihi ka dhicin deegaanada ay isku hor fadhiyaan beesha reer Xaaji Saleebaan iyo kooxda Al-Shabaab. Qodobada heshiiska ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa kadib shirar iyo kulamo dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan Habargidir oo ka dhacay degmada Xaradheere, socdayna muddo 10 maalmood ah, 18-ka bisha Jamaadul Awal ilaa 28-ka bisha Jamaadul Awal 1444 Hijriyada. Waxay labada dhinac ku heshiiyeen qodobada soo socda. Waa in ku dhaqanka shareecada islaamka laga hirgeliyo deegaanada beesha reer Xaaji Saleebaan, fulinta arrinkaasna ay beeshu kaalinteeda ka qaadataa. Waa in beesha reer Xaaji Saleebaan ay iska fogeysaa, barina ay ka noqotaa, ayna la shaqaynin cadowga shareeca la dirirka sida gaalada iyo murtadiinta, ayaa lagu yiri qodobka labaad. Waa in beesha reer Xaaji Saleebaan ay safka cadowga ka saartaa dhammaan dadkeeda, gaadiidkeeda, hubkeeda iyo nooc waliba oo uu yahay oo hadda ay ugu jirto dagaalka. Waa in beesha reer Xaaji Saleebaan aysan deegaanadeeda u ogolaanin qabiil duulaan ku ah ku dhaqanka shareecada islaamka iyo nidaamka wilaayada islaamiga. Waa in xarakadu dhankeeda ay beesha ku wareejiso dhammaanba maxaabiista ka dhashay beeshaasi oo tiradoodu ay tahay 67 qofood, kuwaasi oo ku jira gacanta xarakada waqtigani. Waa in beesha loo fasaxo dhammaan gaadiidka iyo ganacsiga laga xayiray dagaalkii dhacay kadib. Waxaa ka mamnuuc ah in hub lagu dhex qaato deegaanada beesha loo fasaxay. Cid waliba oo gacantiisa ama qariya cadowga muslimiinta waxa uu la xukun noqonayaa cadowgaasi, ayaa lagu sheegay qodobka sideedaad ee kasoo baxay ama ku jiray heshiiskaasi. Dadka deegaanadaasi loo fasaxay waxaa laga rabaa in ay fuliyaan arrimaha soo socda. Waa in dadka deegaanadu amniga kala shaqeeyaan wilaayada islaamiga. Waa in la ilaaliyo badqabka dhulka lagana hortago xaalufinta deegaanka. Waa in deegaanadu u hoggaansamaan awaamiirta wilaayada islaamiga. Waa in aan dhulka la fasaxay lagu dhibaataynin mujaahidiinta, ayna mari karaan meeshii ay doonaan. Wixii meeshaasi mujaahidiinta loogu geysto aan ka ahayn ciidanka duulaanka ah, mas-uuliyadeeda beesha ayaa qaadaysa. Waa inay ilaaliyaan daris wanaagga beelaha ay walaalaha yihiin. Waa inay ka fogaadaan xarumaha cadowgu ay degan yihiin si aan dhibaata usoo gaarin. Muddada heshiiska lagu dhaqangelinayo waa 7 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta la saxiixay maalinta ka dambaysa, ayaa lagu yiri warqadda. Nabadoonnada beesha reer Xaaji Saleymaan ee ku saxiixnaa heshiiska waxaa ka mid ah Nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale Faniinto, Nabadoon Cali Yare Axmed Xayle, Nabadoon Sugaal Warsame Cali, Nabadoon Cabdinuur Axmed Faarax, Nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye, Nabadoon Maxamed Cali Aadan, Nabadoon Axmed Maxamuud Foolfuuley, Nabadoon Maxamed Siciid Jimcaale, Nabadoon Gurey Cabdulle Axmed, Nabadoon Cabdi Daahir Maxamuud, Nabadoon Cali Siciid Axmed Rooble, Nabadoon Ciise Cali Aadan, Nabadoon Cali Cumar Maxamed, Nabadoon Axmed Macalin Xasan. Halka dhinaca Al-Shabaabna ay ku saxiixnaayeen Sheekh Cabdulaahi Abukhaalid waaliga gobolka Galgaduud, Sheekh Xasan Abuxamsa waaliga gobolka Mudug ee Al-Shabaab. Intaasi kadib qaar ka mid a waxgaradka beesha reer Xaaji Saleymaan oo uu ku jiro suldaanka guud ee beeshaasi ayaa qabtay shir jaraa'id, waxaana ay tilmaameen inaysan qayb ka ahayn heshiiska la sheegay in ay gaareen beesha reer Xaaji Saleymaan iyo kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay in waxa kaliya ay khawaarijta ku wajahayaan ay tahay xabad iyo dagaal, islamarkaana uusan dhici karin heshiis dhex mara reer Xaaji Saleymaan iyo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale waxa ay qireen odayaashani shirka jaraa'id qabtay ee beeniyey warqadda heshiiska inay jireen maxaabiis xooggan oo Al-Shabaab ay ka haysteen beesha reer Xaaji Saleymaan, waxaana ay tilmaameen in dadkaasi markii horeba xaqdarre lagu haystay, haddana sii dooyntoodu ay tahay amarka Ilaahay.
Balse waxay hoosta ka xariiqeen in shirka jaraa'id ay ku dhan yihiin waxgaradkii iyo suldaankii guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan, marnabana aysan heshiis la geli doonin kooxda khawaarijta ah ee caadaysatay daadinta dhiigga muslimiinta. Waxaana sidoo kale ay digniin adag u direen waxgaradka beeshaasi ee tegay deegaanada kooxda Al-Shabaab si ay heshiis ula galaan. Tani waxay muujinaysaa in waxgaradka beesha reer Xaaji Saleemaan ay ku kala qaybsameen heshiiska lala galay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qaarkood kuwa tegay magaalada Xarardheere lana fadhiistay ururka Al-Shabaab ay doonayeen soo daynta maxaabiistaasi ku dhowaanaysa 70-ka qof ee laga haystay beesha. Waa tahay aan ku siqa wararka ee Somaliland ayaa sheegtay inay joojinayso ganacsigii qaadka ee uga imaan jiray dalka Itoobiya, islamarkaana ay u wareegayso wadamada Kenya iyo Yemen. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka heer qaran ee Somaliland Maxamuud Muuse Cige oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay ka wareegayaan ganacsigii qaadka ee dalka Itoobiya kadib caqabado la soo darsay oo ay ugu weyn tahay canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay qaadkii ay ganacsatada Somaliland kala imaan jireen waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha heer qaran ee ganacsatada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in kilirka shanaad iyo kan afraad ee Itoobiya ay lacaga dheeraad ah kusoo rogeen qaadka, sidoo kalena canshuurtii dowladda oo markii hore ahayd $3 laga dhigay $10, taasi oo xilligani ay xamili kari waayeen ganacsatada qaadka ee Somaliland. Guddoomiye Maxamuud Muuse Cige ayaa waxa uu tilmaamay in laga bilaabo 1da bisha soo socota aanu wax dambe oo qaadihii uga imaan doonin Somaliland dalka Itoobiya, islamarkaana ay u wareegi doonaan wadamada Kenya iyo Yemen, halkaasi oo ay kasoo dhoofsan doonaan ganacsatada Somaliland qaadka. Arrintani waxa uu sheegay inay ku wargeliyeen xukuumadda Somaliland, islamarkaana dhowr jeer lagu guuldaraystay in dowladda Itoobiya ay wax ka qabato lacagaha dheeraadka ah ee lagu soo rogay ganacsiga qaadka oo aada sare ugu kacay, ganacsataduna ay kiilowga qaadka waxay ku canshuuri jirtay dowladda Itoobiya kolkii hore $3, waxaana hadda laga dhigay $10 iyadoo lagu siyaadiyey $7 oo lacaga, taasi oo uu sheegay inay tahay wax aan caqliga geli karaynin, dhowr jeerna ay soo jeediyeen in qiimaha lagu celiyo halkiisii hore. Ganacsatada qaadka ee Somaliland ayuu ugu baaqay in muddadaasi kooban ee ka hartay bishani ay kaga soo aruuraan ganacsigoodii qaadka ee muddada dheer soo taxnaa dalka Itoobiya, una diyaargaroobaan sidii qaadka ay uga soo dhoofsan lahaayeen wadamada Kenya iyo Yemen oo iyaguna qaadka beera. Ganacsatada qaadka ee Somaliland ayaa muddo dheer ku xirnaa dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ka keeni jireen qaadka hareeriga ah ee ka baxa waddankaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka dowladda Itoobiya oo la xidhiidha joojinta ganacsiga qaadka oo dakhli xooggan uu kasoo geli jiray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Waa tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray go-aan cusub oo ku socda howlgalka ATMIS ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, kadib shir ay ku yeesheen magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Golaha ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey go-aankii hore ee ahaa in dib loo dhigo dhimista 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS ilaa 30-ka bisha Juun 2023-da, iyadoo la raacayo warmurtiyeedka uu ansixiyey Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika. Arrintani ayaa ku timid kadib markii qaraar tirsigiisu uu yahay 2670/2022 si wadajira loogu ansixiyey dib u dhigista ciidamada ATMIS ee haatan jooga Soomaaliya. Taasi beddelkeeda waxay soo jeediyeen in la qaado hab istaraatiijiyadeed oo tartiib tartiib loogu ilaalinayo jadwalka bixitaanka ciidamada ku jira ATMIS ilaa 31-ka bisha Desembar 2024. Sidoo kale waxaa la go-aamiyey in la qabto shir rasmiya oo looga hadlayo isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya ugu dambeyn 31-ka bisha Maaj 2023-da, kaasi oo ay ka qeyb galayaan Soomaaliya, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dowladda federaalka ka codsaday inay bixiso warbixin dheeriyaha 30-ka Abriil 2023-da, taasi oo ay ku jirto qorshe cusub oo ciidan dhisida. ATMIS ayaa sidoo kale waxaa lagu booriyey doorkeeda ku aadan nabad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa howlgallada Midowda Afrika oo la oran jiray AMISOM u badashay ATMIS bishii Abriil ee 2022 si loo ballaariyo howlgalkani ku kooban Afrika loogana dhigo mid ay ka qeyb geli karaan wadamada ka baxsan qaaradda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.